Tii aad dadka nafta ugu keenta waatan hadda firi. Nacam, alawlaa lisilaax darawalkii joogtada safarkiisu ahaa, wa huwa man lahu dakhlu fi tasiiri safiinati weeye, idaa kaana macahu ahluhu, iyo waliman qof lam yazal aan zuulayn musaafiran bilaa wadan, iska socon hayo oo haddee taraagaasow maalinba meel la marahaya. Alitmaamu baa u fadli badan mutlaqan mar walbaba, oo darawaliinta qayb badan oo Imaam Alaxmed iyo waxay leeyihiin maba gaabin karaan, leanno maxaa ka dhalanaya? Weligiisba salaad dhamaystira inuusu tukan. Marka cala araajix wuu tukan karaa salaada gaaban, laakiin waxa u fadli badan mar kasta oo aan cidhiiri haysan inuu salaaddiisa dhammaystiro. Marka khilaafkaas weyn baa ku jira. Marka ciddan kalena waa tan, wuxuu yidhi walitmaamu ma afdalu ilaa fi halaati maraaxila. Kow, iyo weliman qof mooye inuu dhammaystiraa u fadli badan, wajada helahaya fii nafsihi bow karaahata alqasri ka helaya, naftiisaan jeclaynba inuu gaabiyo oon ku qanacsanayn. Ma ahan inuu diidahayo ee laakiin naftiisaa ruksadaas oo dhan waxay ka jeceshahay inuu dhammaystirto. Ayadii waa sidii fadliga badneeda maaragtaa. Haddii asagu fadli badnaanta u sameeyo waa okay, laakiin hadday naftiisa ku adag tahay semberi ruqasta oo dhan sharciga waa saas. Shay kastoo sharcigu kuu ruqseeyey haddaad aragta in naftaadu jeceshahay inaadan samayn oo ay diidayso, inaad samaysaa kuu fadli badnaa, saas weeyaan. Ow liman markii uu yahay yuqtadaa bihi, lagu dayanhayo, waxaa u fadli badan gaabinta. Wakalqasri fii dalika kullu ruksa, rukso oo dhan oo naftaada aad aragto inaysan u soconin inaad samayso ayaa fadli badan, oo naftaada aad ku laylido inay samayso. Noowad hadda. Wa kalkaarihi lidaalika ashaaku fii jawaasihi baa la mid ah, laakiin waa markii shakigaagu yahay danni faasida uu ka yimid, ee marka uu ka yimaado macrifo oo safarkaagu ma aha kii lagu gaabin jiray.